Sababtoo ah ma aakhiru aboorka iga celinayaa? Ma aakhiru aboorka iga celinayaa? Naagta ku suntan baa tahay 2024, naagta ku suntan baa tahay. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Naagta ku suntan inay aniga ii fataasho baa tahaa. Naagta ku suntan inay aniga ii fataasho oo raggeeda iisoo qaqabato oo isoo hagto oo waxaan ku uri aniga gurigayga ay jaadka ku cunto oo waxaan ku uri halkaas taleefanada ay ka hagto: "War hebelow, ciidanka xaggee soo marayaan? Halkaa halkee joogan? Halkaa subaxii baan ku dhardhaaraynaa." Haye, hu 40 bay la kacaysaa bumbadii lagu tuuro. Dadka saa waxna u hagaya baa tihiin. Naclaa hooyadiin ku yaalay. Dhadig fooqal dhadig. Maxaa lagaala sheekaysanayaa? Kasoo bax gadaashayda, noqo naag reer Sheekh Saxaaqo kibirtay. Gadaashayda kasoo bax, sabankana dhex tag. Ilmaadare, waa walaalkan idinla dhashay baan ahaya, idaaya dhinacla hooyadaa ku yaala. Walaalkan idinla dhashay baan ahaya, ilmaadeerayaalow, idaaya dheh. Dhiladii ku dhashay wase sandoofaaray, qabxadii qabxad u dhashay. Dhadig baa tahay naya adiga reerkaaguba. Annagaa nagu soo kala haysaa weligay xilligaa qolmaanaa soo furan. Annagaa nagu soo kala haysaa naya aroortii. Dhilaya dhiladu dhasha aroortii baa nagu soo kala haysaa nayaa. Qabxadyey, magangelyo waa inaad nayaa weydiisataa sabanka. Sabanka waa inaad magangelyo weydiisataa. Dhiladii ku dhasha wase. Waa inaad dhahdaa: "Waan khaldamay, dembigaygii waa qirtay, cafiya." Waa inaad dhahdaa. Waa inaad Muuse inta u tagtid jilbaha qabsataa. Waa inaad qirataa inaad adigu baabi'isay wixii meesha ka dhacay, inaad adigu waxhagaysay. Sabanka waa inaad hoos tagtaa naya. Nacalaa hooyadaa ku yaala. Dhilaya dhiladu dhasha sandoofaaray khasiisadaa. Haye, sharmuutaa tahaynayaa, attention raadisa oo libaax ka cararay. Nacalaa hooyadaa ku yaala. Tuugsato Daarood baa rabtaa inaad tuugsatid. Qabxad iyo qabxad u dhasha. Daarood baa rabtaa nayaa inaad tuugsatid. Tuugsatay ay tuugsatadu dhashay. Iska daaya sabanka Garxajis, iska daaya sabankow, Garxajis iska daaya, waa masaakiin. Imisaanu ku haynay? Si toosaa lagaaga xaajo qaadanayaa. Sabankuna daangadooda iyo shaaxooda iyo tufaaxooday cabbay cunayaan, halkaasay farfadhinayaan. Adigana waa lagaa xaajo qaadanayaa. Isaaqaad ilkaha ku wadatid bal naga dhig. Ma iga dhigi karta hadda Isaaq haddaan kusoo gardarooda? Igama dhigi kartid. Anigu Garxajis baa laydhaha. Awoogay waa xiiran yahay, waa lay awoogay waa xiiran yahay oo timihii baa ka cararay ceeb darteedo, xilla iima dhiibo. Oohin nacla hooyadaa ku yaale. Waa ooyeysaa, waa ooyeysaa. Dhiladii ku dhashay wase nayaa. Waxba laguguma fiiri. Waa sirta waa lagaa qarsadaa, sirta qaranka waa lagaa qarsadaa. Haa, qaranka Somaliland. Nayaa, sirta waa lagaa qarsadaa. Dhalool baa tahay, dhalool. Nacala hooyadaa ku yaale. Sirta waxba laguma sheegto, wax walba waa lagaa qarsadaa. Nacala hooyadaa ku yaale. Qabxad iyo qabxad u dhasha sirtaa lagaa qarsadaa, waxbana ayaa laguma sheegto. Suma ogid? Dhadig baa tahay. Laakiin anugu maxaan Daarood ka dhexa ahay? Maskaxdii Daarood baa ahaa. Xarig aana xirin lama xiro, xarig aanan xirin wallaahi bilahi lama xiro. Maskaxdii Daarood baanay, hadday TikTok noqoto, hadday meel walba noqoto. Adiguna dhadig baata, laguma xasuusto. Nacala hooyadaa ku yaale. Qabxadii qabxad u dhashaa na isku teetalmaninaya inaan maanta dhadig dhintay oo waxaan ku iri aniga waxaan ku ah ii ah naya. Aniga wuxuu ii mataqaanaa reerkaagu mid anigu yaa jaajuus weeye, jaajuus buu aniga iyaha. Jaajuusad baa taanayaa. Fiiri, Isaaqaad afka ku wadatid maanta anaad iga jeceshaa. Way awowayaashaabaa qiray. Maadaa waalan mise awowayaashaabaa baa waalan? Ilaa anigu awowgay ma oran Isaaq waa jeclahay. Awowgaa baa yiri, awowgaa baa wuxuu yiri, mataqaanaa wuxuu yiri awowgaa: "Daarood baan nahay, Daarood baanu jecelnahay, Daarood baanu la caana cabnay, Daarood baanu isnaqaanaa, Daarood baan naya." Dhilay yahay dhiladu dhashay. Naag walboo soo gardaroota reerkeeda saasaa looga xaajo qaadanaya. Anigaana casharkaan dhigay in reer reer loo kala dego, aan cidna isi saarnaan. Nacla hooyadaa ku yaala. Waxaan anigu sameeyaa TikTok laga sameeyaa. Haa, anaa keenay naagtii soo gardarootaba in reerkeeda loo xanuujiyo, aysa dib dambe usoo gardaroon. Dhilada idin dhasho wase. Haye naya, aniga awowgay intuu soo fariistay public muusa dhihinin "Isaaq waanu wada dhalanay, Isaaq waanu wada dhalanay." No, muusa dhihin. Laakiin adiga awowgaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, "Anigu maanta laga bilaabay Yuusuf Harti baan ahay, Yuusuf Harti Koomba Kablalax Daarood Ismaaciil Jabarti baan ahay." Awowgaa saasuu yiri nayaa. Isku teetal baan nahaa marka naya.
Maxaa ka tahay Somaliland? Waxaa lagugu yiri ariga qal, ariga qal baa lagugu yiri, uuskana faro. Annaguna waa kuu talitay berigii ay buurta saarnaayeen. Magaciisa ii sheeg walaal, ii sheega waxa magacyadooda dema gartee. Kii waxaan ku yiri Ingiriiska joogayoo Liibaan Alcadaala, Garowe inta tegay oo Garowe ka degay buu kursi dhigta. Qol yaroo irad banaana laga kareeyey, kursi buu dhigtay. Kursigii saa iskugu wareejiyaa. Inuu Ingiriiska jooguu mooday, saasuu kursigu iskugu wareejiyaa. Haa, buurta ha ka soo bixinina, buurta ha ka soo bixinina, waa saarnaanaynaa. Oof wareenow, oof wareenow, nabad ha qaadan. Oo adigu maa timaadi oof wareen? Maa u timaadid oof wareen? Buurtu joogaa, maa timaadi buurta? Adigu maxaa Garowe ku tahay? Garowe ma hooyadaabaa leh? Annagu waa wada dhalanay, Daarood baan wada dhalanay. Boosaaso iyo Garacad baanu hub kala soo degaynaa aan Muuse ku weerarno. Ha, Garacad iyo Boosaaso iyo xeebaha baanu kala soo degaynaa, hub baanu kala soo degaynaa xeebaho. Walaal, Daarood baanu waxaan la samaysanaa shuraako. Daarood ma shuraako u baahan yahay? Daarood ma shuraako kaaga baahan yahay? No, kaagama baahna walaal shuraako. Daarood asagaa dekadaha asagaa iskale, hubka asagu usoo degaa, wax walba asagaa samaystaa. Haye, hub baanu xeebta kala soo degaynaa, shuraakiyo baanu la samaysanaynaa. Markaasaa waxaa lagu yiri, soo shuraako lama samaynaysa? Ha, Gooja Cadde waa inaad santarleydka ku xirtaa. Wixii saa la iskaga hagi jiray waa inaad ku xirtaa, waa inaad hameenka ay reerku ay hoogay lagaga siiyaa. Gooja Cadde informationkiisa cad baana siinaysaa. Niman Garxajisahoo shanahoo saraakiiloo meesha joogay baa informationkii Gooja Cadde bixiyey. Subaxii baa lagu quraacda. Huh! Miinadii baa la kacday, waxbaa baallahayga yaacay, hubkiyow, gaadiidkiyow, raggiyow, adduunkiyow. Ya anigu ma walaalkay baan iibsaday? Marka adigu walaalkaa baa iibsatay, dhilla yahay dhilladu dhash. Ma walaalkaa baa iibsatay naya? Ma walaalkaa baa iibsatay? Yes, walaalkaabaad iibsatay. See marka u sheegan kartaa Isaaq? See maanta ilkaha ugu soo qaadatay Isaaq? Anaabaad ii fududaysay inaan Isaaq xasuuqee. Garowaad inta kursi dhigatay baad halkaa kasoo hagaysa. Liibaan Alcadaala waa lambar wanka ah nimankii fashiliyey dagaalkii. Anaa runta idiin sheegaya. Cala hooyadeed ku yaala, dhadiga dhadig ku dhalay. Haye, wax xaqiiqa, true history baan ka hadlaynaa anagu, true history baan ka hadlaynaa. Haye, true history weeye waxaan niyow, run baa laydiin sheegayaa. Reer Sheekh Saxaaq baa og, Soomaali weyn oo dhan baa og, Afrika iyo Aasiya iyo IGAD baa og inay ruufiyaanin yihiin, ilaa haddana u xirxiran yihiin. Niyow, anaga runta idiin sheegaynay. Markaasay Isaaq afka kusoo qaadata. Isaaq, Isaaq baan ahay, Isaaq bay sunduscayda, Isaaq, Isaaq bay sunduscayda. Beena dee aanan caayin. Haye, naagta noocaan ayaa kuu bajiqisay baana noocay doonta kaaga xaaji qaadatay. Maxaa bedeli kartaa? No, waxba ma bedeli kartid nayaa. Dhiladii ku dhasho wase nayaa. Naagta waxaa tahay, naagta waxaa tahay Hargeysa suuqa Waaheen nayaa laga raray. Una kabihii baan afka ku sidaa. Hoogayo bay, istaaqfirla. Yaa heerkaasaa la marayaa, heerkaasaa la marayaa. Sundusay, anigu Majeertaan kuu caayi maayo. Sundus, Majeertaan maba saarnay. Naag Daarood Ismaaciil oo kibirtoosanka biyaha ku cabta weeye, mowqif lehe. Muxuu yaa Majeerteen? Majeerteen haddaa soo caydi, Daarood Ismaaciil buu ka mid yahaa. Aa naaga intaa afku dheer leegyaa oo kaa ridanayaa TikToka jooga, soo ma ogid? Ha, naago intaa afku dheerar leegyahay oo kaa ridanaya baan ku oriyo. Sidii waxaan ku ori yaa ciidamada maniiniska iyo BSFta guryaha u daata nayaa, yaa nayaa. Lix gaari bay qabsadeen. Ha, shan gaari bay qabsadeen maanta. Maxaabiistu waa layska sii daldalayaa, maxaabiista waa layska fiiri. Maalintii Gooja Cadde laga saaray ciidanka, naagtii ugu horreysa qolka inta soo furatay mashxaradaysa baa ahayd. Nacala hooyadaa ku yaalay. Waa maxay Isaaqa? Isaaqa hadda afka ku wadatay saaka? Adiga Baabullaahi baa dadka qolalka ugu soo horfurtay, soo ma ogid? Adiga iyo Baabulaahi, adiga iyo Baabulaahi baa ahaydeen. Baabulaahi waa in adeerkaa. Liibaan Alcadaalana Facebook 10,000 baa daawanaysay. Baabulaahina waxaa daawanaysay TikToka 5,000, adigana 3,000 baa ku daawanaysay. Waa mashxaradayseen, soo ma ogid?
Muuse waa jabay, Muuse waa jabay, Muuse waa jabay, Ilaahay baa naga qabtay, hoogadoo baayay. Muuse waa jabay, Muuse waa jabay, Muuse waa jabay, ciidankii waa la laayay. Haa, waa guulaysanay, waa guulaysanay, waa guulaysanay, waa guulaysanay, hoogadoo baayay, hoogadoo baayay baa ku haysanayaa. Haye, anigu waxaa ma samayn karaa? Ma anoo maanta tolkay wax lagu sameeyey baan waxaan oran karaa hoogadoo baayay, Muuse waa guulaystay? No, ma oran karanayaa. Dhiigu biyo maaha. Waa maxay reer Sheekh Isaaqnimada aa hadda sheeganaysid? Hu why naya Isaaqnimada aa sheeganaysid waa maxay? Naagta nooca u dhaqmaysay baa tahay. Daaroodow soo yaaca, Yuusuf Hartiyow soo yaaca, Yuusuf Hartiyow soo yaaca, Daaroodow soo yaaca, Yuusuf Hartiyow soo yaaca, Daaroodow soo yaaca, kaalaya, kaalaya, jab. Muuse waa jabay, Muuse waa jabay, Muuse waa jabay. Naagta halkaa lasoo fadhiisatay baa taanayaa. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Ma ogeyn miyaa? Yuusuf waa Garxajis, Yuusuf Harti Koombe Kablalax Daarood Ismaaciil Jabarti. Okay, abtiriska qorta. Wallaahi Garxajis inuusan dhiig Isaaq ku jirin, wallaahi oo bilaahi oo tallaah, dhiig Isaaq kuma jiro. Waraa, dagaalkii Habarhabartana waa la iskugu tegay, qalbadaa la jabiyey, qalbadaa la jabiyey dagaalkii Habarhabarta. Toddobadii kaleba gawday aragteen. Tiir baa layga soo furay buu yidhi odaygii Soomaaliya ra-iisul wasaaraha ka ahaan jirayoo Isaaq oo Habarawal baa tiir ka soo furay, toogashuu ka badbaaday. Wallaahi waa weelanya, waa qac, uu isla sheekaystaa. Haye, toogashu ka badbaad. Saas indhuhu waa callaqan yihiinoo wuu waalan yahay, faruhu saa u taagtaaga, si miir qabta isagoo u sheekaynaya maligin ma aragteen? Isagoo si miir qabta u sheekaynaya ma aragteen weligin? No, uqsima bilahi, been idin ma sheegayo. Toogashu ka badbaaday. Waa qof tiir inta lagu xiray laga soo furay. Haye, qofkaasi wuu dhintay, qalbiyan buu u dhintay, jismiyan buu u dhintay, maskixiyan buu u dhintay. Uqsim billaah, waa laa walaa, waa khabar maafish. Muusuu ku khafiifay. Muuse, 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 Ogaadeen geelaanu wada dhaqanaa, Dhulbahante waanu isdhalnay, Warsangeli waa gobtii Daaro, suldaamadii. Muuse waa khaniis, khaniis dhalay. Habar Awal, Habar Awal, hoogayo baayay, hana laga qabtooy. Mikrofoonka saasuu afka ugu haystaa, waa waalan yahay, waa qac qac weeye. Toogashu ka badbaade. Nacalad baabiin ku taa oo waa idinkoo dhami toogashaa ka badbaadeen. Marka maxaa qalbada idin jabiyey? Ya, maxaa qalbada jabiyey? Wallaahi waxaan idin gaarsiinayaa heer aad dhahdaan naagtaas waxaad u caayaysaa, naagtaa waxaad u caayaysaa Ciidagale. Haddaana idin gaarsiin baan ku warin, calad baana kibir soo igumay soo doonan saaka soo kibir cad. Naagtan jifadeeda qalbadaa jaban wallah. Ya, midda kale, libaaxyay ku sasta walaal. Libaax, libaax, Sundus libaax bay rabtaa, Sundus libaax bay rabtaa. Waxa ayada rabto baa ka dhex guuxaya, waxa ayada rabto. Na anigu soy soy ma ciyaarin. Naya berigii fiiri giftirada adduunka ugu waaweyn idinka idinka dhasheen, SJ iyo waaga xitaa giftiradayda anigu maana kala aqoon, KD Cabdi iyo wiil Mareexaan oo ay ii sheegtay magaciisa hadda ilaawe iyo bay intay ii tirisay bay tiri waxaasoo dhan waa giftiro Daarooda. Ma fahantay? Lacagta ugu badan baa bixisaan walaal, ila tartan bay igu tiri. Moogta shaana haye walaal, iimaankay la'dahaa. Wallaahi waa markii ugu horreysan daaqad ku tartamay. Naagtii halka i geysay iyaday ahayd oo tiri kaala ila tartan. Dhegaysto marka, wallaahi inaana been idiin sheegan. Wallaahi naagtaas waxa ayada ka dhex guuxaya TikTok wax kale uma soo gasho. Naya waa naagta weliga dad maysan careere maysan caayi jirin, meelahaas iska wareegi jirtay, meelahaas iska mudaharaadi jirtay, meelahaas iska sambuuqa weyneyd, sandoofaar baa la iska oran jirayoo meelahaas iska wareegi jirtay, marba daaqad bay geli jirtayoo hadda aniga suldaamadii baana ma caytamo, ma caytamo, Sunduse intay qolka kasoo qabsato, Sunduse abaayo, anigu ma caytamo, suldaamadii baan ahaye, ii suuroon jirtee. Fiiri, fiiri, cayda goorta bilowda ma taqaanaa? Markay aragtay gabdho maykara ah oo mee qaata oo libaaxyo loo dirayo oo diyaarado loo dirayo, markay aragtay baa waa ku barye. Hoogay, ma dadka soo caydid? Haddaad dadka soo caydid libaax baad heli lahayd, haddaad dadka maagtid may qaadatid libaax baad heli lahayd, ba istiri moogta. Markii cimaamadka loo soo dhejiyay way qaracanta, way qaracanta.
Hadda ogow, laakiin ayadu waa sandoofaar. Hoodadaa ka qurux badan. Ayadu sandoofaar ay leedaha, hoodadu way ka yar qurux badan tahay oo waa naa kaamirada soo fariisan karta. Laakiin sandoofaaray, car kaamirada soo fariiso maalinta cimaamadkaaga. Car, car soo fariiso maalinka cimaamadkaaga, car soo fariiso sandoofaare. Hooyadaada ilqaytada lahayd wase foolxumo guuraysa. Sandoofaar, car kaamirada soo fariiso. Dhilayaa dhiladu dhasha.
U furnaa oy kugu soo korisay kumaan sheegina. Ilmaadarada baa ku sheegay dhilaya dhiladu dhashay. Markaad Clubhouse joogtay, guri dhilaad kusoo korto, because adigii baa garacado. Hooyadaa dhilanimay kugu soo korisanaya. Ani miyaan ku sheegay? Miyaan ku aqaanay? Ma Boosasaan tegay anugu? No, ma tegin Boosaaso, ma tegin Boosaaso. Kuwii adiga ilmaadeerada wax yar isuga maxa buuqdiiyey mise siigooy naagtii farteeda isku bikra jabisayey, naagta ka shaqaysan jirtay. Waxaan maqli jiray naag baa siilkeeda ka ganacsa. Adigu siilkaaga iyo fartaada ayaad ka ganacsan jirtay. Markaasaa gaajo waxay kuu geysay, naayaahe, nimanka Maraykanka taaraaglayaashii inay kaaga dhaansadaan $100, ka kugu dhahdo taleefon baan kuusoo diraya. Oo weliba naayaha Clubhouse waa kuwii waxa yimid taleefano lagugu inkiray, inta lagaa dhaansado 3 habeen lagu qaawiyey oo lagu yiri isfaree oo naaya lagugu biyo baxay ayaa haddana taleefanadii lagu soo diri waaye. Markaas marka wi tirina la keenay qoraaladaadii, lagu yidhi, naaya Mrs Kaare, kaarihii saabuun, kaarihii saabuun oo istaji. Markaasaa lagu yidhi, naclaad yaa baaba ku yaala. Yuu ahaa kii kaa dhaansaday? Nin Garxajisa oo Habar Yoonisa beeldaajo ahaa, naclaabaha ku yaala. Ninkii kugu yidhi iPhone baan kuu soo dirayaa iyo saddexda habeen markaad u siigaysan, markii dambena kugu yidhi fartiskeli maa fartiskeli silka hooyada wasa taleefonna ma hayne. Waan caayay oo kugu yidhi oo ciyaal suuq buu ahaa, naxin yidhi caay ah la yidhi halkanay kaa hadal haysaaye. Dhac keenaynayaa messengerkaadeeda iyo taleefankaagii iyo sawiradaadii iyo waxaan ku uri intiiba intuu keenay aad ka carartad 2 wiig kaga maqlin nayaa hoos ay deedna noqotay Garxajis iyo ay noqotay naayahay ma jarteen. Ee waxaan kuri halkan la isku nayaa. Maalin waxay noqon jirtay Leelkase iyo Majeerteen, maalin waxay noqon jirtay Dhulbahanta iyo Majeerteen, maalin waxay noqon jirtay Garxajis iyo Majeerteen, maalin waxay noqon jirtay Ogaadan iyo Majeerteen. Sabab ma taqaanaa? Sabab siilkaaga. Sabab ma taqaanaa? Sabab siigadaada. Sababna soo ma taqaanaa? Sabab waxaan ku uri beenta lagu sheegayay iyo qoraaladaadii la keeni jiray iyo waxaan ku uri ganacsadii lagaaga ganacsan jiray ayaa la keeni jiray. Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartee, maalintii Muuse naaya Cismaan Carab, Cismaan Carab waa nin caan dhalay oo kasanaya hadda kuma baalkin ayaamahan TikTok, laakiin la wada garanay reer Clubhouse, intii Clubhouse na joogta sanad mise 5 bilood. Naayahe Mrs Gaajo, Mrs Siigo, inaa lilah. Waxaad ka timid guri dhilo, waxaad ka timid guri khaniis, because awowgii lalahaa awowna mu ahayne sisibaarkii sisibaarku dhalay ee waxaan ku uri la odhan jiray maxay kanadiid baa inta markab lagu qaatay gaajo daraaddeed. Naya nacla adigii aabahaba ku yaala. Ma jeerteen siday u dhan yihiin waa wada ilmo xaaraan, waa khaniisiin. Qof ma jeerteen meher lagu dhacay dhalay meeshay kartaa naya? Awowgaaba inta markab lagu qaatay oo lacag yar laga bixiyey oo badda cagaha loo geliyey ayaa inta naayahay markab lagu qaatay baa lasoo wasay. Dhaq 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 dhaq. Taariikhda keliyaata ninka la wasay, waxaan kale waa la iska dhahdaa, taariikhda keliyaata ninka la wasay waa ninkii boqorka la odhan jiray. Waxbuu boqor ku yahay, calaad yaabahaba ku yaalay. Miyaan kula yaabaya markaa inaad adiguna dhilaysato adigoon weligaa lagu guursan, ood 40 jir ku gaadho siigo, ood 40 jir ku gaadho meel la yidhahdo messenger baa la yidhahdo, meel la yidhahdo aanan weligaa arkin aad ku gaadho, oy reer Maraykanba kaa dhaansadaan oo taleefanadaada iyo codadkaaga iyo fiidiyoyadaadu kaa daba yimaadaan, oy ilaa hadda reer ku yidhahdaan heblaayena hogaami? Miyaan la yaabaya? Because awowgii makhniisyaha uruuris baa tihiin. Qamanaya maadaa qabiil ah? Qabiilkee tahay? Daarood maharti hartigeede siilka hooyadaa wase. Taariikhdiinaan haya anigu inaad wada ururis tihiin ood sisibaar iyo midgo iyo waxaan ku idhi galgale iyo reer Maxamuud iyo waxaan ku idhi Cali Xashiish iyo waxaan ku idhi maxaa la dhahdaa Cali maxay samee iyo gebigiinaba aad ururis tihiin oo weliba kala barow bar waxaan ku idhi dadka wasa gabooyaa tihiin oo iswada wada garac tihiin. Naya mada asalo fasala ma adaa reer ah? Ma adaa reer qabiili ah la tirsan karanaya adigoo majeedheenoo madheer ah oo waxaan ku idhi ururisa oo aan qabiil ahayn oo waxaan ku 10 meelood laga soo ururiyey oo midgo iyo sisibaar iyo Afrikaan iyo Hindi iyo khaniisiin intaba aad isku mid tihiin oo la aqoonin? Naya guryaha Soomaaliyeed halka waxaan kuri layska guursado, guryihiina layskama guursado. Inantiina 5 jirka ah nacala aabihin ku yaala heedhade marka laga dhaansada siilkisaa la wadarisiya bakhaaro noqdaan heedhe ayaa laga yaabaa mid inuu uureeyo, inuu mid uureeyo naya ood dhashaan. Naya Adduunka waxa la yaabaa naag Majeertani markay reer kale dhilanimo ku caydo, naag Majeertani markay reer kale khaniisnimo ku caydo, naag Majeertani markay reer kale qabiil u fuusho, naag Majeertani markay qabyaalad ka sheekayso. Ururus ilma ururis, shanta bahajo laga keenay, isku shaqo iyo isku shuqul toona ahayn, waxba aydan isku ahayn. Soo gal baaba la idhahdaa Majeerteenka. Reer hebel ana waan idin rabaa, soo gal, kaalayana noqo. Eeg naya, cunsurinimada iyo waxaan kuri reeraha la kala baadho iyo reerka sharaftii karaamada lee goyo gabooye ee la cunsurideeyo. Naayaa, waqooyi baa laga keenay. Naagta maanta odhan karta keligay baa bayuur ah, naayaa, waa naag Garxajis, waa naag Isaaq, nacalla aabaha ku yaalay. Laakiin adigu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kii ku garciyey hooyada adiga garciyey, kii awowgaagii kale sii garciyey, kii kale awowgaagii sii garciyey, haddii dib loo sii baadho kala saddex qolaati naayaa. Mar Galgaluu noqonaya, ka ku xiga Sisimbaar buu noqonaya, ka ku xiga Warwarqeer buu noqonaya, ka ku xiga Dhamaan buu noqonaya, ka ku xiga mid Habar Gidir yahay meelaha kasoo carru noqonaya, ka ku xiga naya. Haddii aan ku abtiriyo tud awowgaagii lix oday oo kala aabbaabana ayaad ku abtirsataa dhilayay dhiladu dhashay. Laakiin naya, goorma daqloqtay adigu? Ma jeedheena naya? Hablihii Cumar Maxamuud Sacad ku feegaar reer baa iska kiin lahaa. Sacad oo keliya tan ayaahe intuu idinku soo ruqaasado oo sagaal dhilo oo la faruuray oo shan jirkeedii la qarxiyay intuu qaato oo raggiina iyo dumarkiinaba isku si u isticmaalo ayaydan ju qoran karin. Ayaan calaadiya abaaba kuyal goorma dad noqotay nayaahe? Naya, Dhulbahanta day kusoo daba laabanaysay. Yes, goorma lagula hadli jiray mataqaanaa? Naya, waa naftuba waxay kaaga dhacday ilaa gaajo ku kor. Maali hooyadeed guri u furnaa oo awowgeedii garciyey, hooyadeed markii dhilaysanaysay ee iyada uureysatay. Cid imika tan garan maayo, ma Galgalaa, ma Galgalaa, ma kuwii waxaan ku yidhi Cali Xashiishkiiba, ma Sisimbaarba, ma Hindidii Boosaaso ka imanaysaba? I don't know, laguma garanaya. Adiga laftigaaga hooyadaa dhilaa u furnaa, guri baa u furnaa, nacalaa aabaha ku yaala, way ku uureysta, way ku dhashay. Qolamaa taysa cadee ma garanaysid adiga, xitaa ma garanaysid cid ku dhalay. Aabbaha ma Cali Xashiish buu ahaa? Ma Yamanigii waxaan ku uri Boosaaso badda ka iman jiray, ka dhilaysan jiray baa lahaa? Naya, Yamanta kuwooda midgaha ah, wallaahi Soomaaliya reerkan taanaa taariikhdooda aqaana. Majeerta ma aragtay midgaha Yaman waa akhdaam baa la dhahdaa, waa dad madmadow, waa dad madmadow. Yamaniintu dad madmadow oo akhdaam ah ayaa intay doonyo soo qaadatay baratay shan shan eero ayaa waxaan kuri naagooda lagu wasaa, markaas lagu wada karaya, nacala aabaha ku yaallay. Raggoodu xeebtay sidaa u taagan yihiin, si nin Yamani ay sugayaan shan naagood oo dhilla oo 7 jir, 12 jir ah ay kaga kiraystaan waxaan $10 dhammayn. Maxaad ka sheekanaysanaya? Akhdaam weliba Yamanta caadiga idiima timaado. Akhdaam kuwa sanka waaweyn lanaayahay, akhdaamtay madmadow ayaa usoo qaadata Boosaaso, usoo qaadata baska. Markaasay raggiinu iyagoo sidaa u wada tumi raggooda ma taqaanaa? Waa wada Xabiib ooyaayoo kale, kan la yidhahdo gashaantada maaragtay ee Kaalkacayo, kan sidan is dhahdaa. Exactly, raggooda iyo dumarkooda, raggooda ka baryo weyn, raggooda ka naagaysan. Naayaha guri Majeerta ninka Yamaniga ee akhdaamkii markuu yimaado, ilaa uu nin Majeerteena oo shan Majeerteena fitada isku dalooliyo, shan naagood uma tago, maba laga helaa, maba ka helaanba. Waa wada Xabiib ooyayo iyo qalanjada maxaa la dhahdaa Kaalkacayo, kan sidan israada maragta heesa isdhahdaa, kulligood waa wada sidanaya. Xad ka sheekay nama rag baa kula dhashay? Na ragad ka sheekaysa waa maxay? Na qabiilkad ka sheekaysa waxaan allaadii aabahaba ku yaala, adigoo Majeerteen baryo weyn ah, na adigoo wada naaga, adiga raggaagu kaa baryo weyn yihiin. Na raggiina iyo naagihiina, raggiina naagihiina raggiinaba loo hungroonayaaba. Na sidaad rag ugu faanta adigoo Majeerdhano madheeraad, na allaadii aabahaba ku yaalay, sidaad ugu faantaa naag? Sidaad ugu faantaa naya? Khaniisadyay khaniisadu dhashay ee khaniis ka soo ukuntay ee raggooda waxaan ku Talyaaniga raggiina intay maraakiib ku kurtaan wasi jiray, markii dambena akhdaamta Yaman baa wasi jirtay, markii gabadhaa wasta. Waxaan ku khaniisiin tu khaniisiin tu khaniisiin baa tahin wada ururisa oo ka yimaada Yaman ee akhdaamku uu shan nin iyo shan naagood isku meel ku wada fuulo ku urgayo kaga tago. Waxaan ku uri ka dimad midka oo wada ururisa tan calaadiya aabahaba ku yaala, dhiladu dhashay ee aan la kala aqoonin cid allaaliya cid yihiinba. Adaa u soo jiiday soo maaha? Haddaanu 8 bilood oo dambe soo socda bakhaarkaygaasi kaa furnaan dhiloy, adiga iyo Majeerteen Daarood kale oo aan taabanaya totalis ma jiro. Naya, maalintay ku tidhi Buuhoodle gaaral dagaalkii abtiyaashay waan joojiyey, ilaa gaajo ilma gaajo oo shimbirihii kugu soo dhacayay iyo libaaxyadii ree kugu soo dhacayay iyo diyaaradihii ree kugu soo dhacayay, nayaahe, ayaad reerkiinana u diri jirtay, caanahana aad ku iibsan jirtay. Khaniisadii khaniisadu dhashay heedhe ayaad intaad weyday baad muraara dilaacday qaracan.
Siday u joojisaa Buhoodle? Buhoodle ayaa joojin, miyaa loo joojin? Ha joojin. Markaasaa lagu naa say kugu tiri, naaya naa wax ma kuu sheegaa? Naa walaal, qalbiga Ilaahay iga kaa rabay. Dagaalku shalayna wuu socday, shalayna waanu isdagaalaynay, dagaalkiina walaal wuu dhammaaday. Laascaanoodna walaal waa iyo xor. Maxaan ku dagaalamaa bay ku tiri. Maxaa kaa oohinaya haddaanad gaajoonaynin? Maxaa kaa oohinayay? Ilaa dhulina ma dhex yaallo oo siyaasadiina ma dhex taallo. Adiga oo Majeertana dhilaydhado dhashay, maxaa ii kaa keenay aniga? Gaaja ii kaa keentay, shimbirinaad igu dal heshaa ii kaa keentay. Naaya, naaya, dagaalku markuu istaagaan bartaa idin kaa marnay oo nidhi no, khalaas, dagaalku istaagay. Dagaalkana waan naqaanaa, nabadana waan naqaana, bartaasaanu kaa marnay. Ilaa maalintii ilaa maanta waad wareegaysay. Shal xalay toole naftu waxay kaasii dhacday iimaan laa iimaanka Allah kaa qaadiyo. Dhilayo dhiladu dhasha, ordoo shaqayso. Awalba waad fasfareen jirtay oo waxaan kuri waad siigayn jirtay oo 100 iyo 200 oo dollar bad walaal ku siigan jirtay. Ordoo ku noqo boqolkii labadii boqol inkastana cidna ku siinan. 50 jir baa tahay hadda, bal 40 jir kaa daawo. Hadday curatay kan ciddaa dirqi baa lagaaga soo saaray. Ilmahan xitaa dirqi ayaad hadda ku wareysatay. Adigoo 50 jira ayaad waxaan kuri dhilanimo in ku gaadhile. Hooyadaabaa dhilla ahayd oo hooyadeed baa dhilla ahayd oo hooyadii baa dhilla ahayd oo waxaan kuri waxaad ku barsatay sidaad isku fareynaysaad 40 jir ku gaadhay. Waa naagta keliya tee bikradii Ilaahay siiyey farteeda ku jabisay gaajo darteed. $100 inuu yaro Maraykanku jiro asiya taleefan taagow taleefan ayaa wiig wiig lagaaga dhaasan jiray. Naayaha kilaab hoosna calaadiyaabahaba ku yaala dhiladu dhashay. Markaasaad naaga afka la galusta, because aniga horta waad igu qarowdaa mana adduunka waxaad u jeceshay inaad ila googosato. Intaasaa sharafka ugu filan, because waad i taqaanaa waxaan anigu hayo sharafka, anna waan ku aqaanaa agtayda inaad tahay. Waan la yaabi jiray koo markii dadka kula googosanaya sharaftay karaamada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heedhe, waan la yaabi jiray marka lagula googoosanayo wax weyn lagaa dhigayo, dadna ku daba yaacayaan, because Club House waxaad ka ahayd baan aqaanay. Qolalka reerihiina lagaama soo qaban jirin, qolalka meesha lagu ba'ay baa lagaa soo qaban jiray, because reerkiina naaya reer kastoo majeersiyaale ushoodaad ahayd waa lagugu garaaci jiray, siigooyinkaadi iyo codadkaagaasaa loo daba wadi jiray. Calaadiyaa bahaba ku yalle. Waxaad ka hadli dhilay dhaloo dhashay Majeerteenna adaa uu soo jiidaye kaalay haddaba iga kaxee. 90-kaba halkanu bakhaarka uga farnaanaya. Waa khaniisiin, waa dhilooyin, waa ururis, waa midgo, waa waxaan ku uri waa reerkii Habargidirba iska lahayd ee waxaan ku uri inta la waso hablahooda lagu feegaari jiray. Habargidirba habliina ku feegaari jirtay. Naclaabaa ku yaala. Adduunka kamay dhicin, kamay dhicin adduunka reer Soomaaliyeed oo reer Soomaaliyeed oo kale intay naagahooda soo kaxaystanay waseen dadna ku dul feegaaro, qoraalo ku dul qoray. Naya, waxaan ku idhi stadiumka keliya tii aad ka leedihiin ayaa laydinku yidhi ku qoranaya Caraale. Markaasa magac intaa lagu qoray. Maxaa tahay naclaad yaabaaba ku yaale? Khaniisad iyo khaniisadu dhashay. Sacad reer yaro Sacad la yidhahdaa reerkiina dhanba ka dhaansanaysa saas kuwa daba yacdaan barya culus boqol barya culus reerkii lagaga siiyey baa tidhi haaf qiyaame heedhe dhafoor dhafoor xabad leh waxay dhaanta fudad xabad leh dadkii kusoo baxday maad ahayn. Ta labaad, ma waxaa tahay reer la odhan karo maanta waa reer qabiiliyiin ah oo qabiil caadiya oo xalaal sida qabiilada caadiga ah miyaa la odhan karaa? No, ma tiidin, ma tiidin. Ma jarta inaan runta idin sheegay, dadkuna way wada ogyihiin. Waxaa tihiin ururis la isku wada keenay, qaar Sisibaar ka yimid, qaar waxaan kuri reer Maxamuudkan iyo waxaan iyo Xashiishkan iyo waxaan iyo reer Cumarkan baadan. Waxaan maaragtaa waxay ka yimaadeen War Dheer iyo meelahaas ka yimaadeen, baryo dhaweyd baa lagu soo daray. Gebigiinaba taariikhdiinu naayahay waa ururis, idinkuma jiro reer keliyaato asal fasal toddoba awow xalaala idinkumama jiraba, qabiil laydinkumama jira. That's why maaragtay loo idhaahdaa naya waa wad meesha keliyaata ee waxaan kuri Majeerteen intaa yar tiraahda afartaas zibaar ee tiraahda mooyaane intooda kale aanay hadli karin ayaa tahay. Naya, maxaad ka sheekanaysa? Maxaa laadiya aabahaba ku yaale? Ma adoo majeer, maxaad adoo Majeerdheen maxaad ka hadli? Adigoo gabigaagu waa madheer madheeri dhashay ah, maxaad ka hadli? Naya, taariikh waxaad ku suntan tahay oo taariikhdaadu ka bilaabantay awowgaagii markabka la saartay ee Talyaanigu wasay ayuu ka bilaabantay, waxaanay ku dhammaatay siilkaaga siigada ee TikToka lagu daba wado. That's it. Taariikh baan lagaala sheekaysan karin. Gabayo waa kii awowga yidhi adduunyadan ma jeertay gabay ku faanaayo. Wallahi been maaha, waa adduunyada ma jeertay. Naayaa, waxaad ku dabangaban jirtay, anaa runta kuule, waxaad ku dabangaban jirtay Dhulbahante, haddana Dhulbahantaad ku dabagabanaysaa. Maalintuu Dhulbahanta dagaalka qaado heedhade, maalintaas iskaga soo dabagabo. Yes, soo daba carar. Harti baan ha igula dhuqnaaya, harti baan ha igu caynaaya, laakiin Dhulbahantoo aan meeshiiba ka baxay maxaan kaala sheekaysan? Makhaniisnimo iyo dhilaynimo iyo waxaan ku uri gabooyanimo iyo sisibaar iyo maraakiib wax lagu wasay iyo naago dhilooyina iyo waxaan ku uri waxaasaan kaala sheekaystaa. Haddaan hadda israahdo dhilooyinkiina tiri, 200 oo dhilo tirooyinkooda ma dhamayn karo. Maxaan kaala sheekaystaa markaa? Na reer taariikhlaa lala sheekaystaa, reer dhaqanlaa lala sheekaystaa. Naya, Ogaadeen ma waxaad ismoodaa Ogaadeen iyo Dhulbahante? Ogaadeen iyo Dhulbahante dhaqan baa lagala sheekaystaa, oo geel baa lagala sheekaystaa, oo gabayaa lagala sheekaystaa, oo gabdho la guursaday baa lagala sheekaystaa, oo waxyaaba laakiin adiga maxaan kala sheekaystaa? Waa khaniis to dhilo. Taariikhda kalaad leedahay maxay tahay? Walaal macaan, reer baad gashay, soo maaha? 90 kaba baan ku uri qol bakhaarkaygaasi khaniisiinta ma jeerteen, midgaha ma jeerteen, dhilooyinka ma jeerteen, sharmuutooyinka ma jeerteen, laangaabyada ma jeerteen, midgaha iyo sisibaarka ma jeerteen baan halkaa uga furnaanayna. Calaadiyaabahaba ku yaalle, maxaan kaala sheekaystaa? Dhilanimana ceeb ma taqaanaane, dhilanimana ceeb ma taqaanaan. Sunta siigaaba joogta TikTok oo ka hadlayse. Dhilanimo maxaan kugula dagaalamaa? Isheeg, Ilahay baan kugu dhaarshay, ilaa dhilanimana kaaga adkaan maaye. Soo digan soo indhahadaga jooga naa, soo digan soo indhaha hadaga jooga. Bal soo gal meesha, soo galeen. Bal Soomaaliye, Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma jeerteen? Maxaan hadda kaga adkaadaa? Ilaa dhilanimana, walaal macaan, waxaan way u badheedheene. Naasamsan dayaxay, maxaad rabtaa? Reerkiinan meeshan ku wasayaaye.
Manaalay, may maqashaa?
Waan ku maqlaa si fiican.